Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata macadka Anwaarulmacaarif ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Nuur oo ah aasaasaha macadkani, waxaana uu ka warramay ujeeddada loo dhisay macadkan iyo waxyaabihii u hirgalay.
Macadkan muxuu yahay? Muxuu higsanayaa? Maxaase u hirgalay? Macadkan waxaa loo asaasay ama loogu talagalay inuu soo saaro jiil tarbiyad ahaan iyo tacliim ahaan iyo aqoon ahaan isku dheeli tiran, inuu soo saaro jiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aqoon u leh, haaniyan ku dhaqma, haalisan dadka gaadhsiiya, raabican u sabra oo u dulqaata waxaa kaga imanaya bulshada ay ku dadaalayaan. Waxaa ka mid ah ahdaafta macadka in la soo saaro icdaadu almucallimiin waalmucallimaat, in la helo inama xufaada, hablo xufaada oo wixii ay barteen dib ummadda ugu celiya, in la helo dhalinyaro bartay shareecada Islaamka oo baranaya qaybaha kala duwan ee ay leedahay shareecada Islaamka. Waxaa macadka higsigiisa ka mid a oo uu higsanayaa in mustaqbalka uu noqdo mu'asasa tarbawiya tacliimiya, mu'asasa tarbiyad ahaan iyo tacliim ahaan u dhammaystiran oo daboosha baahida ay leedahay bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waxyaabaha noo hirgalay waxaa ka mid a, Ilaahay fadligii, oo macadku ka kooban yahay saddex qaybood oo asaasiya: qaybta barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybta barashada diraasaadka islaamiga ah, oo fasalkii sannadka koowaad dhammaystay oo sannadkii labaad hadda u bilowday ayaa jooga. Waxay baranayaan tacliimta asaasiga ah ee shareecada Islaamka, 4 sano ayay dhiganayaan, kadibna jaamacaadka dalka ayay insha Allahu tacaala mushaarakayn doonaan oo ay ka qaybgelayaan tacliimta heerka jaamacadeed. Waa manhaj waxay wax ku baranayaan, manhaj runtii aad u qaabaysan oo culimo badan ay ka fikireen oo muddadiisu ay waasic tahay oo macallimiin ku habboonna ay bixinayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Jaamac Haybe Jaamac, oo sheegay waxyaabahay ku soo kordhiyeen sanadkani.
Barnaamijyada uu ka shaqeeyana shantaa qaybood ee sheikhu ka dhawaajiyay ayaa ugu muhiimsan. Dhammaantood insha Allahu tacaala way hirgaleen. Afar barnaamij, barnaamij cusub oo maxadku soo kordhiyey iminka oo barnaamijka rawdada iyo ciyaalka barbaarintooda ah oo insha Allahu tacaala sanadkan maxadku soo kordhiya, marka laga yimaado afartiisa qaybood oo kaleba way socdaan. Diraasaadka islaamiga ahaa sanad bay ardaydu soo dhammaysteen, sanadkii labaad bay gelayaan. Ardaydii sanadkana waa la qorayaa oo way socdaan, qoraalkoodu way socdaan insha Allahu tacaala. Dhowaanna waa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taxfiidkii Qur-aanka aad ayuu u socdaa oo labada gelinba wuu socdaa xaqiiqatan aad iyo aad, masha Allah, arday fara badan baa ka faa'iidaystay. Qaybtii tacliimulkibaarka iyana way socdaan habeenkii si fiican, arday badan baa ka faa'iidaysatay. Waxaa kaloo socdayana qismigii dowraadka iyo khamiista ee jimcaha oo xaqiiqatan si fiican isaguna inoogu socda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaaudiinka, odayaasha, waalidiinta iyo waxgaradka magaalada Hargeysa oo dhammaantoodba si isku mida ugu mahad celiyey maamulka macadka. Waxaanay sidoo kale hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo macadyada noocan oo kale ah, iyagoo intaasina ku daray inay si weyn u garab taagan yihiin macadka.
Dadkii dalabatulcilmiga ahaa ee soo dadaalay si ay natiijadoodii horena ay ugu farxaan, inta dambena ay dadaalka u siyaadiyaan. Waxaan leenahay dadaalka aad soo samayseen hanii'an lakum, Allah inaga aqbalo. Intii horena Allah inii sugo, inta dambena Allah tabaaraka wa tacaala ha ini karsiiyo inaad sidii munaasabkaad aad u dadaashaan.
Waa arkaysaan oo sanadkii koowaad waa arkaysaan say u nuurayso meeshu. Wixii ka dambeeyana insha Allah Ilaahay waa inoo sii siyaadin doonaa, waa inoo kordhin doonaa. Waxaana dhici doonta insha Allahu tacaala dad badan oo Ilaahay wax siiyey baa jiro, marka dambe in laydhaa maxad baynu dhisanaynaa, aynu madrasadu ay ku wareegto oo tadawur aynu sii samayno insha Allahu tacaala.
Ku dheeraan maayo kuna noqon maayo runtii, laakiin laba qodobo runtii ay taabteen oo runtii maca madrasadan ay runtii ay dheeraad la tahay ama aanay madrasa hadda jira aanay ku badnayn ayaan yaro taabanaya runtii, oo ah runtii xagga tarbiyadda, oo intaad ogtihiin inta badan madaaristu xifdul Qur'aan bay u badan tahay, laakiin ardaygii Qur-aanka xifdiyey oo haddana mataqaana barbaarintiisii wax ka dhiman yihiin baa inta badan aynu aragnaa, oo marka uu weynaado ay ad aragto ilmihii oo aan mataqaana akhlaaqdiisii aanay mataqaana saxsanayn. Maadaama ay taa garteen oo runtii ay barbaarintii kala qayb dhigeen, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa arrin dheeraad ah. Alxamdulilah, Ilah baa mahaddaa leh.
Qodobka labaad iyadana ay loo taabteen waxaa mid iyadana ardaygu markuu dhammaysto macadkan inuu toos jaamacad u gelaayo, oo ardaygu meel kale u tegay aana jirine, jaamacad loogu talagalay oo tan ku xidhan iyadana aana jirto. Runtii waa fadli dheeraada ama wanaag dheeraada oo leeyahay macadkan leeyahay. Markaa runtii waxaan odhan karaa waa macad si gaara runtii looga fikiray.
Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay dhan walba aynu ka caawinno oo aynu inagu u sare istaagno dugsigan.
Insha Allahu sana dugsiyeedka dambena waxay noqon doontaa in ardayda mid intan ka badan ay noqoto, meel intan ka ballaadhanna lagu qabto. Waxaananu rajaynaynaa khayr.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadkaasi ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay aqoonta la baray. Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u horreeyey u gashay macadkaasi.